Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale welcome, welcome aa idin leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah, waa ku faraxsanaa inaan idiin adeego. Meeshaan waa meel waano. Marka waanooyin badanaa soo galaayo, waanooyin dheerdheeraa soo galaayo, waanooyin gaagaabanaa soo geli karo. Ila soco waa adiga, insha Allah. Waxaa ka faa'iididna Allaha kuu barakeeyo. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Fadlan waxaa ogaataan dadka meeshaan fadhiyo isku baahi ma wada aha, waa kala nooc nooc. Marka luuqa waxaa lasoo geliyaa ama nambarada inta badan yaala channelka waxaa lasoo geliyaa waxyaabaha qaarkood ee baahida ah ama talada loo soo raadsado. Tala waatii Ilaahaya. Marka adigu arrinkaaga hadduu yahay caafimaadka iyo dhoodhoojinta iyo nafaqeynta, qofay ka tahay arrimaha guud. Marka mararka qaar waxaa jirta qof inuu leeyahay topigan topicgii meesha ka bixi jiray maaha. Waxaa ilowday dadka meesha fadhiyo inay soo doonteen topicya kale. Anna waxaan raaligeli buuxda siinaa ama raaligelin buuxda aan siinaa dadka topicyada kale meesha u fadhiyo oo aan dhoodhoojinta caafimaadka oo keliya aanan u fadhinin. Marka waxna adigoon soo doonanin ayayba kaaga dareeninoo waa ku anfacaan. Miyaa allay leh aad leedahay horaad usii socotaayo, barasho waxba kaama dhibto haddii cunto la baranayo, haddii yaa fikrado la wadaagayo, waxay noqotaba. Marka meeshaan waa meel wax isku jirjiro. Haddaad kolley nagu cusub tahay, soo dhawo, welcome. Mar walba dad cusubaa imaanaa. Haddaad hore u fadhi jirtayna, fadlan ogow barnaamijkeena caafimaadka meeshiisa waa u riixi weynay. Marka waxay noqotay inaa meeshaada uu marti ku ahaado. Channelka markiisa hore waxaa loogu talagalay waano iyo dhiirigelin. Marka kii caafimaadka oo qod kale loogu talagalay aa inta noo soo fadhiista, maadaama cagteenu inta iska jeceshahay gambarada meeshaanaan kululeynaynaa, meeshaan iska fadhinaa. Marka ka raali ahaada dadka caafimaadka aada u daneeyo. Warkuse kaaga dari maayo, waa waano laga yaaba inaad wax un kugu cusub ka dhex faa'iido. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waxyaabo badan waxaa jira dadka ay u wada baahan yihiin, laakiin aan la wada haleeli karin, waxaan la soo koobi karin. Waxaa ka jira war, talo, ya talo iyo tusaale iyo nafaqo, wixii adduunka laga rababa lama soo koobi karo. Marka gabar yarna way soo caban kartaa, gabar roonna way soo caban kartaa, gabar xaasaa caban karto, gabar aan guur ku jirin, waxay noqotaba gabar guur ku jiri jirtay xataa. You never know. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay maxkamado leeyihiin oo ismaxkamadeynayaan ay tala usoo doontaan. Tala waa tii Ilaahay. Ninay beri hore kala tageen, 7 sano maxkamadaa socoto, 5 sano maxkamadaa socoto, marbaa kiis la xiraa ku kalaa furmo, marba waxaa laysku qabsadaa qaasaan dadkii owlaada ka dhexeyso. Marka luuqaasay ka baxdaa inta badan. Wax badanoo mushkuladaha hoosaa loo xaliyaa. Intii aniga kolley tale iyo tusaale iga soo doonato iyo nafaqo, inta badan waxaa private ku baxo. Marka waxa privateka ku baxo wax inalaga siiyo oo maybe inuu cindigaaga la kaashato, Ilaahay la kaashato, ood wax kala dhex baxdo, way fiicnaan lahayd. Marka kheyr Allah idin sii, kheyr Allahna sii dhammaan. Waxaan raali gelinayaa inta dad ila soo xiriirto oo kumanaana oona koobi karin oo fikrado wato ama talo u rabo ama tusaale u rabo. Haddaa waxaan arkayay Facebookan wax yar dhex maray dad masajo ii dhigay ilaa bishii 10aad ilaa bishii 12aad. Masajo badanaan maanta fiirinayay maraan firaaqo helay. Wallaahi masajo waxaa ku jiray u baahnaa isla markaas in laga jawaabo, sidii halis u ahaayeen. Marka qof walba Allah u gargaaro. Hal qof waad ogtaa, far kaligeed fool ma dhaqdaa, waroo dhan lagu soo koobay. Marka kheyr Allah idin siiyo qofkii talooyinka iyo waxyaabaha iyo dhiirigelinta u baahan oo meeshaan fadhi. Anna waxaan isku dayayaa inaan barnaamijka bulshada kolay maalin ku tahayna aan idiin dhigo oon maalintaas idinla sheekaysto oo waxyaabo badan idiin soo galaan saaad ugu nasataan, waxna uga dhex baxsataan. Laakiin adinkana warku waa war culculuse, xadida oo xariga dhagaha ku dhagaysta. Waxaa laga yaabaa qofka nolosha kula wadaaga ama guriga kula degan inuuna waxba ka fahmi karin arrinkaanaa dhegaysanaysid oo kuu arko waxaanoo kale lama dhagaysto, miis ha fahmin waxun adiga aqoontaada korinayo, ha fahmin.
Ha fahmintaa, Soomaali aaday dibudhac ugu samaysay, waayo dadka xigmadda leh ma qoraan xigmadooda. Marka dadkuna akhriska ma yaqaanaan, haddana uma joojinin. Dadka jahliga ka baxay waxbay akhriyaan, way kala cashir qaataan. Taas waa loo helaa more millionaire, more intelligent people, more dad wax fahansan nolosha. Dhaqaatiirta u badan oo ganacsadayaasha u badan oo dadka xigmadda lahaa u badan oo author waxaa la yidhaha qofkii buug qoro, dadka qoraaga u badan. Marka waa dad aqoonta ku nool. Soomaalida war waxay kusoo koobtay: talo adaa ku noole, iyada kuguma noolo. Daaseed waana lagaa tegay. Taladuna marka waa maxay? Talo waa wax laguu sheegaa, what to do, waxaad qaban laheedaa laguu sheegaa, waxaa yeeli laheedaa laguu sheegaa, wixii aad ka fiirsanaysidaa laguu sheegaa. Waa motivation, waa dhiiragelin. Dadkeenna marka waxaa ka buuxa dad badan oon ogolayn inaad adigu wax fahanto. Isbeddelkaasaa la diidaa. Haddaad qofku dhibaayo tiraahda "Dhibka iga daa," dagaal cusubaa dhacaayo because of dhibkaa tiri "Iga daa." Waxba maadan halleenya, saan ha iila hadlinaa tiri, ama iga dhaaf bahdilka, ama hay nasib badanin, ama hayla doodin, ama haygu qaylin, ama hay dilin, ama waxa ii diidin, ha ciriiri ha igelinin. Waxaa xaqu leedahaa ka hadashay, seed u hadashaa aa dhulka lagula simaa, Ilaahay amarkiisa. Laakiin inaadan nolol kale heli karin, inaadan farxad ku noolaa karin, inaadan isdabari karin, inaadan wax kale fahmi karin, dhulkaa lagula simaa. Waayo qofku markuu heer gaaro kuuma baahno, markuu kaa maarmana madaxaaga yar ma qaadi karo. Taas waaya lagaaga celcelinaa inaa fikrado fiican heshid. Waayo haddaad maanta waxba u baahnayn, wax ma u baahnidba, Ilaahay unbaad u baahan tahay, ibni aadan uma baahnid. Marka gacan ku haynta waxaa laga wadaa let me control you, ani aan ku controlo, ani aan ku maaragta maamulo, ani aan wax kuu diido, aniga aan ku wadwado. Waa kaasaa. Gabdho badanaa waxay leeyihiin, maaragtay, maanta hadduu bal odagayga wax ku dhacaan maxaan samayn doonaa? Xirfad shaqa maaqaan, waxbarasho fiican ma helin, waxba ma haysto, asigaasunbaa i wadwada. Caawa hadduu meesha ka baxo, I have nothing. Gabdhaha qaar way garooboobeen after muddo dheer la qabay, haddana muddo dheeray ku qaadatay inay kasoo kabtaan jabkii iyo naasabeelkii furiinka ka qabsaday. Haddana waad ogtihiin, qof weyn, Ilaaha weyne waaxide, iskuul ma heli karo. Fursadaha iskuulka intaad yartaa la helaa, inkastoo wadamadan kale dadka yimid anytime aad collegeka iska soo qori karto oo level hoose lagaaga bilaabayo, laakiin kuma barayaan af Soomaaliya, ogow. Marka Facebooka waxaa laga helaa marmar, I don't know haddaad taqaaniin pages dadka af Soomaaliga baro, commentka ugu reeb. Dad baa weli jecel inay af Soomaaliga sida loo qoro ay bartaan. Waxaa la rabaa si professional school ahaan ah inuu qofkii wax aqoon u helo. Marka farxadda waa muhiim, dhiirigelinta waa muhiim, qaas ahaan markaad noloshaada kasoo kabanaysid dhaawac ku gaaray, sida furiin ku gaaray, isla guursi iyo masayr iyo dhibaato dhacday, daqli la-aan dhacday, xanuunaad dhacay. Marka ciladaha culus nolosha laga soo kabana, wehel iyo walaal waa u baahan tahay dul marmaro waxaad adiga keligaa aad si cidlaha ku xalinaysay, Ilaahay ka sakow. Waayo sometimes it's really hard that inaad keligaa manage garayso, inaad keligaa maamusho cilad culus. Nalama dhihi karaa xaasid, laakiin hubaal qof u joojinayo maleh gabar masayr la waalan rabto. Ilaahumaa 10 sano ka hor lala guursaday, still madaxeeda waxaa ka guuxaya caro, wayna la qalbi cidlowday. Cilada maseyrka waana wax xanuun badan. Qof allaala qofkii Soomaaliya ee problemkaas raba xataa inuu xalliyo, daqiiqado yar unbuu u hayaa, kabacdina big. Waayo topicga topic culus waa oo topic emotionka taabanayo, adiguu ku bedeli karaa topicgaas xanuunkiisa. Marnaba lama qiyaasi karo qofka masayray siduu dareemayo. Dadaa masayrkii ku jiro oo aan guurkii ka bixin oo Ilaahay ku haray oo sabraayo oo reerkii dhaqanayo, laakiin weli siday rabeen aynan helin. Waa iska hadlaynaa, dadka qaarkood dhibkii shalay haystay unbaa usii kordhay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa adduun iyo aakhiro Ilaahay inuu u gargaaro dadkaas.
Qalbigoodana uu u adkeeyo, waayo ma qiyaasi karna xanuunkay dareemayaan. Marka dhiirigelinta wax badanay wax ka caawidaa. Mana dareemi kartid xanuun qof kala haysto maanta sida loo xaliyo, xataa ma dareemi kartid. Duco unbaa ku kabi kartaa. Xalay dhan dadaa ooyaayay, daqiiqad kasta dadaa ooyo, nolosha dadaa naco, cuntada dadaa ka go'o, dadaa cuntada afka ka qaadaynin ee 40 derbi noqday, xanuunaa daday ku dhaceen, macaan qofuu ku dhacay, dhikar qofuu ku dhacay, qofaa naftiisii nacay oon maanta naftiisii xataa timaha aan kala furanaynin. Gabdhaha qaarkood timihii way naceen, way iska xiireen. Waxaa jirta gabdho ooyayo dhahayo, 30 sanaan balwad lahaa, jaad iyo sigaar cunaaya, qof dumaraanahay ma ahayn inaan balwad taabto, quruxdeydii aan ku dheelay, ilkahaygii aan ku dheelay, maaragtay, sumcaddeydii aan ku dheelay, waa qalbi baaba'ay, waa nolol baaba'ay, facaygoo guursanahoo dhalahoo dhaqmahan anigu balwad lahaa. Ma naftaydaan biilaa mise balwaddaan biilaa? Ila tali maama, maxaan yeelaa? Soo mushkuladaha adduunka lama soo koobi karo, way badan yihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in qof walba Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo. Maxaa saa u yeesha lama dhihi karo, waa amar. Ha ku laqwinin qof amar haysto. Waxaa laga yaabaa inaad masayrto oo tidhaahdid, gabar nin dhibay maxaa ag dhigay? It's not easy sometimes. Qofka si qalbiyana u jeceshahay, mana rabtid guurkaagii noloshaada inay baaba'do. Nin kaloo maanta kuu cuntumaayana ma aragtid. Marka noloshaada waxay noqotay meerayso, meel dheer ha aadin. Maxaa yeeli? Gabdhaha qaar ayagoo edab leh oo akhlaaq leh oo qurux leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo wax barta oo shaqaysta aa la guursaday, ninkii baa ka balwadayste. Maalin Ilaahay keeno jaadii sigaaroo iska daba wadaayo, waxaan loo joogin, iska dhaafna kuma dhaafaayo. Meelaa uga tagtid malaha, maybe ilmaad buu u dhashay, haddii kale waqti dheeraad la nooleed, meelaad ka aadid malaha. Waad ogtahay wuu sii baabi'i haddaa ka tagtid. Baryo kuma dhaafayo balwadii, canaan kuma dhaafayo balwadii. I know inay dadka qaar leeyihiin, nin balwadaysan maxaa kaa quseeyo, ma buro kaa baxdaya, ka tag, iska fur. It's not easy. Jacaylka dhexdiisa marka la galo easy maaha. Dadka qaar say isku jecel yihiin haddaad aragtid waa yaabaysaa. Wax walbay isku qaateen because they love each other. Balwadaana wax lagu itixaamay waa xoolo la-aanta iyo fakriga. Dadka waa lagu itixaamaa. Dadaa noloshooda fakrigaas ahaan jiray, markay soo qaangaaraanna ahaaday ilaa ay ka dhimanayaanna waaba lagu itixaamay, fakrigaaba lagu itixaamay. Haye, hadalka macaanood ku hadlaysid oo salaanta leh oo akhlaaqda leh oo dadka aad iska ilaalinaysid xaqooda iyo inaadan bahdilin, inaadan maaragta burburinin, inaadan awood u sheeganin. Adiga hadday easy kuu tahay, awood Ilaahay bay u sugnaatee, dad baynan easy u ahayn oo afkay kala qaadaan bacaytama maba kasaayaan hadal macaan, maba ku hadli karaan hadal macaan, ma ka soo baxaayo hadal macaan, mana looga fadhiyo hadal macaan. Xag Rabbi Ilaahay baa og wax u maqan, Ilaahay baa hidaayada iskale, qalbigana rogrogo. Gooray baari noqonayaan ee aqliyeysanayaan ee garaadsanayaan oo waddada san ay mari doonaan ma naqaano, laakiin right now cayda afkooda ka baxayso maaha wax loo joogi karo, wax la dhegeysan karo. Dadkaas ogow, dadaa dhalay, daday la dhasheen, dadna nasiibkooda way u dhaxayaan oo Ilaahay baa guur iskugu dari doono. Easy maaha. Marka gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin, maamo, waxaan haayaa haddaad ogtahay waa yaabi lahayd. Wax kaa daran male markaa istira adduunyada wax kaa daranaa jiro. Waxa jacaylka loo yaqaano wax la xisaabi karo maaha, wax la xisaabi karo maaha. Gabaraa dadkeeda dayriyeen, waxay u dayriyeenna wax kale maa, nin bay guursatay, ka dhaafay dheh ninkan joog, ninkan daa, waa diiday, waa guursatay. Ninkii qaladkiisaa badnaayo waa la xiray, sanado badanaa loo jiray. Waxaa layidhi, ninkan iska fur ama ka fasaqo, ninkan waktiguu kaa baabi'inaa, nin fiicanna maaha, hadduu soo baxana nin awalba wanaagsanaay maaha. Nafta waxa wanaagsana lala doontaa, nin aan wanaagsanayn baad guursatay, haddana waa kaa jeel mutaystay. Lifekaaga ha ku dheelina, ninkan cawda u jar. Mayay tiri, gadloostaa layidhi, iyadana faamiliga kama mitiid, Telefoon looma soo diro. Cidda hadday u tagta wejigaa loo kala bedelaa, gurigaaga joogaa layidhi, noloshaada raaco. Way cidlowda marka gabadhi, way ciishoote, jacaylkeedu waa kaa xanibanoo meel ku xiran, qaladaadkiisiyaa batay, hadalkeeda muu maqlin, waxay ku waanida wuxuu waaye waa maqli waaye. Asiga hadda wuxuu leeyahay raalli ahow, adaa iga saxsanaa, ii sabar, maxaan yeelnaa, seen wax yeelaa, ha iga tegin, adaan adduunka kale kaa weheshadaa. Haye, cidladii kuma dhaafi kartid, jaalka kuma dhaafi kartid, adigunbaa booqanaa, adigunbaa u hadiyeynaa, adigunbaa la hadlaa, telefoonaa loo ogolaya inuu diro wiigii mar miya ma qaamsa labo, adiga unbuu kusoo raadiyaa. Dadkiisii ma rabaan, saaxiib lama haayo, saaxiibkii shalay kula orordaa qaladaadka kuu horseeday maanta lama haayo. Ninkaan la xirin dee maxaa iskaga kiini xiran? Weligaa maaragta qof xiran saaxiibo daba taagan ee hadiyadaha u geenaya ee jaalkii soo booqanaya? Weligaa ma aragti? Aa meelaha aan lagugu soo booqanaynin ee lagugu iloobayo waxaa ka mid a jeelka, waxaa ka mid a qabriga. Qofkaa naxoon baa kusoo xasuusto ama kuu soo duceeya gadaashaa ama jeelka kugu soo booqdo ama uun si un kuu badbaadiyo, kolay ku damiintaan haddaad nooshahay. Haye, isbitaalka aragta dadku markay yaalaan qof dhif oo hilibkaaga ama saaxiib lilaahiyaa kusoo dul istaagayo. Ummadda kale war iyo wacaal kuuma hayan, waqtigu waa ku biisi, danahooday u yaacaan. Waa garata sooma? Marka dadka murugo badanaa haysato, Ilaahay waa kurba feyda, kurbada Allaha naga feydo. Alxamdulilah haddaadma nabad qabtood caafimaad qabto, see alxamdulilah. Hadal qofu sheegay waxaas waxaa ka daran, waxaas dayaa layidhi, waxaa ka daran day. Marka gabdhaha dhahaaya odagiibaa igu kulul, ka waran gabadhii odagii uu u fiican yahay laakiin uu jeel ka mutaystay? Ma sugid lehed 10 sano odagaagoo loo jaray ama 20 sano loo jaray? Ma sugi lehed 20 sano from now on ninkaagoodan maalin guri kala soo baxaynin oo ilmo si lagu dhala ma laha, wax walba ay yihiin ila garo? Ka waran, taatika ma keeni laheed adi? Taatika ma keeni laheed aad ku ilmo dhasho ninkii oo kaa xiran? Looma ongolo wax yar inuu kuu dhiibo qof xabsi joogo ama aad u dhiibta, lama ongolo. Wax walbood dhiibaysid waa la baaraa. Aragtay maxaad indhaha kaga qaaday? Ila gara sheekada. Xaquuqaa loo doodaa in ninkii xaasahe jeel ku jiro inay sawjadda shahwaadkiisa heli karto, say ula tagto dhakhaatiirta amaba ay guriga ugu samaysato ee isku shubto ilmaha iyada. Habaa jira loo samaysto, dad yoga aan la shaqeeya way yaqaanaan, IUI ayaa la yidhaah, gurigaa ku samaysan kartaa ama ay dhakhaatiirta ula tagtay u sameeyaan. Waa loo doodaa because ninkan waxyaabaha laga inqaabo uu ka mid yahay inuuna raaxaysan, inuu nolol helin, inuu ilmo dhalin. Haddii kale jaalka inqaab ma noqonayo, inuuna farxad helin. Maxaa musqushaada lagu agdhigay? Inaad ciishooto, dembigiyaa lagaa jarooyo, waa xanuun. Hadda gurigaheena aan joogno ma musqushi baa qolka hurdada taallo? Waa may. Musqusha meel gooniha loo tagaa, sooma? Laga soo xaajo gutaa. Waa garata sooma? Cuntadaadii iyo musqushaadiyaa lays ag dhigay saad naftaada u ciisho ood u ciil cunto ood u carooto. Marka sawjadda ku sabartay waxay og tahay ninkan dembi uma yaro, dadna ma haysto, saaxiibna ma haysto, maaragtay, waayihiina way isdardareen, inqaabtaana wuu mutaystay, xageen uga tagaa? Waa meelne aawashin oo sanadku yar yahay, 2 iyo 1 iyo 5 bilood iyo 6 bilood waxba kaama dhibto, laakiin 20 sanona waa cimri dheere. Ogo, maxaa laga gaaraa? Maxaa laga gaaraa? Talooyinkan siiya talawaatii Ilaahay waxaa ka mid ah: habar, Ilaahay ha ku cafiyo, Allahana ku daysto, isnafaqee, ugxaantaada fiican maantana meel dhig. Waayo haddaad dhowr iyo 20 sano tahay, ninkaaga markuu soo baxo dhowr iyo 40 aad tahay, dhowr iyo 40 waa lagu dhalaa, dhowr iyo 50 waa lagu dhalaa. Ukuntaadii hadday healthy tahay ee meel taalo, ilaa ninkiina waa ku qabaa. Ninkaaga markaa xaas taho ninku qabo unbaa ukuntaada meel la dhigi karaa, not adigoo madax bannaan. No, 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 taas lama ongolo diiniyan. Laakiin haddaa xaas tahay, haa. Haye, mararka qaarkood siyaabaha jirto aadan adiga filanaynin ee wax qoran ah ee kugu dhici karo, haddana xalna aadan u haynin. Qof islaama oo maanta aad af taqaano oo saad adiga wax u rabta ka hadlaayana aynan jirin. Dadki waa buuxaan, alxamdulilah, YouTube waa dhaqan yahay.
Dad badan oo Soomaaliyada maalin walba kusoo biiro, channelo cusubaa maalin walba YouTube ka yimaado. Waxaana ku arkaysaa raadkooda fiidiyoyada ay sameeyaan. Haddaad sii dabageshid goorkay sameeyeen channelkaad ogaan kartaa. Soo dadka inay dadka la hadlaan rabo waa badan yihiin, laakiin arrimaha noo yaallo oo xalka u baahan ma haayaan. Waatii la yidhi hadal hay kii wax kuu tiraya hay. Marka weligaa wixii laga hadlaayo hala yaabine, dadka loo wado fiiri oo u garaaw. Dadka loo wado fiiri ee u garaaw. Waxaa jirta mar laguu talinayo, tala waatii Ilaahay oodan adigu keligaa tashan karin. Waa lagugu tala darsanaa, waxaa lagu leeyahay saas iyo saas samee, haddii kalene hadalkeenaa diiday as a family dhexdaa lagu gashanaa. Waxaa laga yaabaa odagaaga inuu xanuunsado. Gabdhaha qaarkood markuu xanuunsado, ninkii uu soo dhuldhaco, ninkan ciddiisa ugeeyaa lagu leeyahay, warqadaadina ka qaado, ma keergarayn kartid, adigayaa lagula baxaa, meelaa uga tagtid ma laha. Ayaan darro way tahay, xanuunka layskuma diido. Adiguba haddaad intaad xanuunsato aad sariir ku uruurto oo lagu qaado, lagu fogeeyo, ciddaada lagu agdhiga, dalqadna lagu siiyo, gabadhii xanuunsaneedoo furay sow la dhihi maa? Sow asigana xanuunkan uga tegay heblaayo dhihi maa? Shala markay qurxaneedee wacneed waanigii rabo guursadee, maanta markay xanuunsatay sariir ku ururtana waaniga ka tegay. Qofka naftiisuunaba cafi karaynin markuu qofku xanuunkaaga tago. Marka Soomaalida dhaqanna way leeyihiin, qofku markuu xanuunsado in la yidhaahdo ninkan ciddiisa u geey, ilmahaaga iska korsa hadday ilmo kuu joogaan, haddii kalena madaxaada ka qaado, ma awoodi kartid ninkan, yaa ku biilaa, yaa kula rogrogaa, care badana u baahan yahay, xanaalo u baahan yahay ninkan. Marka maxaa yeelaysaa hadduu ninkaagina kaa xanuunsado? Shiluu geli karaa, xanuun kalea kusoo boodi karo, dadkaagina ay ku dhahaan ninkan ma hayn kartid ee ninkan bixi, danahaagana raaco. Hadduu dhintana Ilaahay u naxariista, haddii kalena ka kici doone, danihiisana ha raacdo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan habaree dadkeena say u fikirayaan caadi maaha, xanuunka Ilaahay baa keenay, xaq waxaanu lahaa in lay caawiyo, xoolo lay siiyayaa iyo xoog lay siiyayaa iyo talo lay siiyaya, ducada laygu kabyayaaba yaa iyo lay hadal macaayayaaba, ma ahayn in reerkayga markuu xanuun dhacay layga burburiyo. Haye, gabdhaha qaar way diideen, dadka qaar qurbahay joogaan, waxba ugama baahno wadamo xoogaa lees caawiyo oo care la bixiyo oo ninkii dhakhtarka ay usoo dirayaan dad iyo waxaasay haysataa. Niyad jabkay dadkeeda ka qaaday, hadalkooda uma cuntamaayo. Weligaaba la hadal, waxay ku leedahay bare dadka hay daayaano, faa'iido ma leh, odagayga markuu cuuriyaamay iga kala carareen, meelaan uga tagana ma laha, anigaa dhareerka ka tirana, anaa dhusaqa ka tirana, anaa marada u celina, anaa warqadaha u aqrina, anaa cuntada ku habaa, ilaa Ilaahay baa ii qadaray inuu ninka sariir iiga aruure. Haye, hadduu bogsoodo, fiicnaado, cagihiisa ku socdo oo caafimaadkiisii oo dhammaystiran Ilaahay usoo celiyo, eheladii ku caawisay gabadhaasina ninka ay ka takhalusiso, abaal muu haynaan labadaas qofood? Asxaan muu haynaan? Abaal muu haynaan? See wax yeelaan haddayna Ilaahay ku sabrin? Qalbigooda waa see. Marka mararka qaarkood waa saas. Marar waxaa jirta xataa gabadha loo soo fariisto layidhaha nin dambe ha guursanin, waana ceebeynaysaa, ninkii ku guursada buu ku furayaa, waxaad noqotay qofka ugu furiinka badan xaafadan iyo reerkan, waxaa noqonay wax caana, waadna ceebaysay, nin walba ku ag maro, qof yaa aqli kugu filan malahana, nin dambe ha nagu guursanin. La dhihi maa calafkii baa ka halaabe, nin walba amaraa ku dhacay, guur walba gabadha maskiinta iyadaaba jab qabto, guur la siinaa qurux badan, haddana amar uga dhacaahe, bal niyadda ha loo dhiso. No, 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 waa lagaa qajilaa, adigii baaba lagu quursanaa oo dib lagaaga qajilaa, bahdilaa tahay, ciddiyaa bahdishay because of guurkaaga badan. Qabiilaada ka guursan malaa lagu leeya, waadna khasaarisay, ceebley baa tahay, nin walba marada kaa rogoso, ayaan darra maaha, lagula yaabayaa xoogaa yaa. Markii lagu arko waxaa lagu leeyahay iska dhaafa, nagu guursan, heblaaya guursata haddii la yidhaha goormaa la furi doonaa lagu leeya, lagugu dhaga hadlaa, waana laguu siraadinaa inuu ka kalena kaa tago. Niyadeed ku nooshahay. Marka dhib badanaa jiro si loo xaliyo lahayn, wax ka hadlaaya lahayn, si looga hadla lahayn, dadku waa iska ciil cunaan. Laakiin jahligaas waa jahli Soomaali oo dhan u yaallo, maaha jahli maanta jiray, mana aha jahli soo jiri jiray, weligii soo jiri jiray, maalin dhaxamuu bilaabanin. Ku sabar, waxaan ahayna ma galo.
Qaladaadka Soomaaliyeed qaaraa ah jasku sabar, keligaa ma tihidin, ogow. Gabar yaroo maskiina oo ilmo dhashay oo ninkeedii amar ku dhacay ayaa damcaysa inay nin kala guursato. Ilmahan koriyaa lagu leeyahay, nin tabaro ma hayside. Ilmahada haysata soo ma arkin waalanee ordaaya suufiyaashaa wada cirka maraayo, nin ma dhex keeni kartide, ilmahaaga korso. Ducadayda haddaad rabtid nin ha guursanin, waana waalidkii ku dhalay. Waalidkoo kuu duceeyo oo ku qabanqaabiyo oo ilmaha kula koriyo oo kor kaa ogaado oo niyadda kuu dhiso ayaad nin kala dhaqan kartaa. Haddii lagu yidhaha far duca iyo far habaar, dareemahaada hoose miyay ogyihiin? Hooyo nin baan u baahanahay ma dhihi kartaa? Adoo gabara, hooyo ninaan u baahanahay, ilmahan inuu Ilaahay ilmo kale iigu soo diro hamigaygu yahay. Hooyo gabar dhaqmaad baanahay, dhiigaa iga socdo, maalintaan ilmahan koriyo aabahoodna amar nooga ka dhacay, hooyo xaggeen tagaa ii sheeg. Markaas maan bilaabaa nin walban sida isku dhowrano. Saas af adaygaa muu hadli kartaa? Intaad hadalka la soo neneefsanaysidaa lagu leeyahay duca waalid. Nin ii guursamaysid hebel gadaashiis. Bal maxaa ka quseeyo maamada yar, maxaa ka quseeyo? Hebel gadaashiis nin guursamaysid. Hebelba hadduu ku furay nin kala guursamaysid. Hadday ilmuhu agoon yihiin, waxa lagu ilmaha aan agoontaa nin caanaha ka caba ma rabno. Haa, dowladahana ha ku biishaano gurigaaga, because waxay rabaan inay guriga imaan karayaan, ay ku noolaan karayaan. Ilmihii agoonta annagaa la korin ay dhahaan. Marka dooqaagana daaqaduu ka baxay. Khudbasirana waa xaaraanaa layiri, lama geli karo. Haddaad dhuumo laheed sidii lax tuugaa ood ugu tegi laheed meelaha hoteelada iyo guri yar oo kiraysta iyo meelahaas haddaad madaxa soo geli laheedne, waa xaaraanaa layiri. Canug yarna hadduu kugu soo baxo dadkaaga waaba suuxayaanba. Haa, cimrigaanay meelaha soo marmarta miyaa, waa la tabacay miyaa? Ya 5 minutes dadaad inta ka aadi karin. Dukaanka haddaad aadaysid bacda fariin waa lagu raacaa, waa lagu raacaa, alaabta hebelaa kula soo qaadaa lagu leeyahay, hebelaa kula soo qaata, waa lagu ilaalinaa. Hay telefoonkaada keenaan dirsade, waa la fiifiirinaa wax wala cusub oo soo gala qadka, gacan ku haynaata. Aa marka see la yeelaa? Dadkeena dad marna isjecel waayo oo zaa'id isku jecel, jacaylka qaarna abuse isku bedelaa. Gabadha Soomaaliyeed ma hadli karta hadday rabto. Bacdal furiin nin kalaan rabaa ma dhihi karto. Haye, mararka qaarkood ninkii waa cararnaa kaloo raacay, ma iska furi kartidaa lagu yiri. Meeshaada joog, ilmahaada korso. Muxuu ninkuugu yaalaa intaanu canugaad bahaysaay? Ha tago. Biilka sooma baxsanaya, ha ilmihiisa sooma soo biilanaya, ha tago, ciduu doono ha raaco. Car ha i fura dheh. Ciilku nool ma taa mise matiid? Haddaad waalatid ka waran, awalaa lagu soo socdaa lagu leeyahay. Qofkeena dhinta maaragtay lama baaro wuxuu sababu dhintay. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, qofkaa waa dhintay, waa godaa lagugu jiidaa. War miyaa la ceejiye? Ma naqaskaa lagu dhijiye? Ma la sumeeyey? Maxaa dhacay? Autopsy wax la yidhaha ma qabno. Waa dhimata, waa dhimata, khalaas. Qofkii xataa suuxsanaa dil raba loo jiidaya qabrigii. Soo maada kici weynin adiga, aday kuu taallaa. Ama indhahaada miriq miriqleen maya, ama korkaaga nuucsada maya, saanaa lagu taabanayaa. Poos ma leh, yaa wadnihii dikaan ma leh. Marbuu wadnahu nuxuusaa, hoosna ka noolyahay. Jiida jiida, duuga la sugi maa dhowr saacadood xataa meydkii intaasoo soo kacda laga kala carraa lele heer aakhiraadaa soo kacay. Marka dadkan waa dad too fast ah. Qof walba waxaa loo qaatay inuu maslaxadiisa fiirsado. Markaad go'aanada waaweyn reerahaaga u sheegaysid, tartiib horta bal wareer cawa waa loo waabariistaa, ha sahlanine. Wixii wareeroo jiro ku seexo ee soo toos, cawdubilayse, Ilaahay bari, wixii shara Ilaahay ka magangal, wixii khayra Ilaahay weydiiso. Tartiib hadalaad ka baaraan degtay ula tag cidaad u geenaysay. Kabacdina qof go'aankeeda cadcad yahay noqo. Maanta haddaan go'aansado waxaa inaan ku dhaqaaqo, waa inaan ka bilaabaa: waa idin salaamay dhammaantiin, arrinkaasaan wataa, waana soo go'aansaday, go'aankaygaan wataa, inaad ila ogaataan ood iigu ducaysaanaan rabaa. Khayr Allah idin siiyo. Sheekadaanoo israacdaa idiin soo gogolgalaysee, fadlan ogaada adikoo raalliya soo dhaweey. Waa tahniyad, waa guur, waa khayr. Dhacdhacdhac hadalkaba ka boob, saad rabtidna dhagaha uga geliya afka. Laakiin haddaad tidhaahdo ninkaasa inankaasaa soo heshiinayo, marka lagu arkinaa ninkin waxba ka aqooni, go'aana lahayn, garkaa gacanta lagaa gelinaya, farkeetaa la qaadanaya, ninkaana ma arki karnaa lagu leeyahay. Duca soo qaada ama habaar. Dadka qaar waxay u baahan yihiin loo diidaa, shaqaa loo diidaa, oo guuraa loo diidaa, oo wax walbay u baahan yihiin la yidhahdaa no. Maxaa kugu dhacay? Dadkan Soomaali waa yaa Allay ku yeeleen TV guriga la dhigay na la shido, faynuustoodaa ka camiran, burjikadoodaa kasii fiican. Maxaa soo arkay?
Adduunkoo heer gaaray ee meesha fadhiyeen, 100 heesaa lagu kor sheegaa layidhi, waa la tegay, dayaxaa la aaday. Horta moogtihiin diyaaradba inay dhaqaaqaan hadda dhow ay ogaadeen. Finish. Marka Soomaali waa gadaalka gaar, gadaalka gaar. Adiga waxaa ku anfacayo inaad iska dhuudhuujida cid walbe. Dadkan adoo dhaha arra ka joogaa dhacdhac yaa yadda markay qaataan waa kaa gaarsiinayaan si aakhira kuugu diraan. Degdeg gacan ku dhiigle markay noqdaan indhihii biyo ka keenayaan. Kaamirada markay arkaan horay ka furan, waa duubaan warka, waa duubaan sawirka, waa duubaan, horay ka dirayaan. Faafi ii faafi ii share gare, jinni sheeray qabaan. Adduunyada markaa martid waxay leeyihin, halayga raalli ahaado, aniga haddaa ma ogeyn, aniga saas ma ogeyn, halayga raalli ahaado. Oo inteed jirta markaad warka sheegaysa? Afkaaga waxa kasoo baxaayo iyo waxaad samaynaysa, ficilkaaga intaadan samayn xaggeed jirta? Maskaxdaada ma holiday aadi? Hadda may soo noqotay? Marka nolosha waa saas. Waxa kuu qarsoonadaa og. Mee shaqada maa ku dhibanta? Qofaa u shaqaysid maa ku ciilciilo oo ku canshuuro? Ma odagiibaa? Ma bilcaanta guriga kuu fadhidaya? Ma ilmaad dhashaya ku dhibay? Yaa yaqaana? Qof walba mooyihiisaa u shuuranay. Soomaali warka kusoo koobtay. Marka mooyahaas cid walba waa u shuuran yahay. Guri walba waxaa la yidhi intii yaa kululeysaa hoos taallo ka alla magan see la yeelaa. Marka waxa waa qosol gariir wax la yidhaaha meesha yaallo. Waa yaaba afkii gacantaa isku dhagay marka lagu dhahayo waa ama kaak ama kaak. Waxaad arkaysaa qof guur diiday oo 40kiina cagacageynayo, 50kii cagacageynayo. Waa yarahay. Adi xisaab ma lagu barin miya ciddaada? 50 jir inta kuma taalee. Allaha wehel kuu sahlo. Ilmana Ilaahaad u qabtaa. Qofkii dhalaayo 50 iyo wuxuuba ku dhalooyahaye, Allaha kuu kaalmeeyo. Haye, qofaa kusoo dooqsanaa ma rabi, qof kalaa ku dooqsanaa ma rabi. Hay, goormaa guursana adi? 100ka markaa gaartidaa. 100 jir aroosaysa horta weligiin ma aragteen? Haddayba noolaato waa. Marka waxaana waa calaf. Waxaa maya afkaaga maya waxa uga imaanaya ma kuu qorno. Wixiina waa lagu siinaa, waa lagu horkeenaa, shukaansiga waa helay. Hayese ma dhihi kartid. Haye, guuraa galee, adaa gacantaada iskaga saaraysid camal xumadaadii, dhaqan xumadaadii, dabeecad qalqalkaaga. Dhiigga lee ma qalqalaya, wax badanaa qalqalo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, amuurta kheyr Allaha nooga dhigo dhammaan. Cid hoy kaa dhehaysa male. Dadaa waxay hayaan shaqo yaroo waxba aan laga helaynin, ka tagna ma kasaayaan, tu kalena ma kasaayaan. Halkaasay cimrigooda ku dhabar jabeen. Anaa yaabaya, wax arkay meel meeshaana warar lay dhigaa laleeyahay, habaryare, 8 sanaan ka shaqeynaya shaqa noocaasi noocaas, wax iga soo galo namale, wax iga soo galo bisha kale anoo ka baahanay soo gaartaa. Habaryare, howlaha faqriga iyo waxaas adoo ka hadlayan beri dhegaystee, macaanto ima kasoo hadashido, aniga oo aa ku jiraa xagga dhaqaalaha oo ku jiraa. Haye, haddii dhiirigelin nalii keeno ood qaadataan, laga yaabay nasteexa la helo Ilaahay idinkiisa. Waa lagu mahmaa, waxaa layidhi aqool darra abaar guuraysay ka daranta. Wax jira annaga ma naqaano. Nasiibkeenna Allaha wanaajiyo, dabeecadeenna Allaha wanaajiyo, saaxiib wanaagsan Allaha noo sahlo, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Qof nimco diidaa ma leh. Aamiin yaa Rabbi. Adduun bashbash iyo barwaaqo qof diidaa male. Aakhirane Ilaahaan janno fardoosa weydiisanaynaa dhammaanteen inna lagu casuumo. Adduunyadana bashbash iyo barwaaqo, raaxo, nimco. Yaa nimcaan rabnaa, nabadaan rabnaa, nasteexaan rabnaa, sharaf iyo akhlaaq iyo wax walboo khayra wax diidaayo male. Ee waddadii loo maraaya xaggee ahayd? Waddadii loo maraaya intee ahayd? Marka barnaamijka bulshada inuu noo soo noqdaan jeclaan lahaa. Adinkana sibooda commonkana haddaa dhiirigelinta ka heshay, insha Allah noogu reeb fadlan. Afaarahaaga hoosu ogow. Khayr haddaad haysatana Ilaahow ii xifdidha. Annaga waxba ma hayno. Wax walboo la sheega dad bay soo mareen, guri qurux badan iyo maxaan ku dhaha dhaqaalo qurux badan iyo yaraan iyo dhaldhalaalka nolosha. Yaa dadkan hadda wada waayeelka yaraanay soo mareen, bii kala bambiina garbafiinay soo mareen, haddana waa waayeel. Cid wax u dirsamaysa waa waayeel, waa duq hebel iyo duq heblaayo. Haye, marka yaraanta kuu joogi mayso, dhaqaale haddaa haysato joogi maayo, farxad haddaa haysato amaraa ku dhici karo. Waan rabnaa inaan xanuunna ka kabanno, xanaaqna ka kabanno, aqli darro ka kabanno, mugdi mugdi wuxuu nooga jiro dhan aan banaanka ka tagno oon yaah ka garaadsano. Laakiin garaadkini geed dheerow jiraahe, in la fuuloo rabaa. Aqli aqli yaa aqli aqli inaa geedka ku fuushid waa. Marka Allaha noo kaalmeeyo dhammaanteen. Meel walbood adduunka ka joogtid, ogow waxaan waa wax la fahmi karo. Haddaad ugu tala gashay inaad micnaha nolosha fahantid, waa ka ducaysanayla wixii dhibe, wixii khayrana waa ku ducaysana Ilaahay inuu ku siiyo, intaad haysatana Ilaahay inuu kuu xifdiyo. Carabkii cindiga Allah noo xifdiyo, afkeennana waxsan Allah ka keeno.
Adduunyada waa saad u aragtay, waxaadan arkina qofun bay ag taagantaa. Dhib intuu kaa maqan yaha layidhi albaab kaloo yaallaa. Geeridaad aragtay maanta oo gadaal looga soo noqonayn dad bay maanta dul taallaa. Saasaa sidii roobkii maalin walba loo dhimanooyaa. Ilaahuna bixiyo na badbaadi. Daqiiqad yarood yaa qoqofacdaa kaa xigta uun. Xanuunka hadda ayaantan adduunweynaha qabsaday, 2 milyan way dhaafeen dadka dhintay hal sano gudaheeda. Laga yaaba inay dhimanayeen dadku la noolaama laba jooraba eh, laakiin cadadda saan u badan ee faraha looga gubtay ma ay jirin. Laakiin si haddaa u fiirisid, awalba waa la dhimanaya. 400,000 aa layidhi ayaa malaria u dhimata sanad walbe. 400,000 inta ma ku taalaa? AIDSkaa loo dhintaa, oo kansarkaa loo dhintaa, oo heart attackaa loo dhintaa, oo cillado badanaa loo dhintaa, macaankaa loo dhintaa, cillado aan la soo koobi karinaa loo dhintaa. Shilku waa goonidiisa. Dadka isdilaaya maaragta laysku sababay waa goonidooda. Dadka ayaga naftoodii nacay ee saa naar ku mutaysanaya, iska baxay, adduunka ka tegay, waa goonidoodii. Aye, marka qiyaas laba joorabo intaahoo milyanna waa dhalataa, intaahoo milyanna waa dhimataa, oo horaa loo ogaa. Ilaahay qaatimadeena ha sameeyo. Marka naftuna waa muhiim. Oroday kugu aamintaa hale. Orodku de maaha balaq balaq balaq, orod ma aha. Orodku waa fikrad la imow, farxad la imow, dantaada garo, dhaqaalo lahow, Ilaahay ku xirnow, naftaada ogow, sharafteedii karaamadeeda ilaali. Waa shaati aad xiran tahay, shaati aad gashan tahay ama aad xiran tahay. Waxaan waa dan. Haddaadan u cag joojinin fahmi maysid. Waxyaabaha qaarkood weligaa qof sheegaa ma maqlaysid. Qof walba waxbaa ka dhex maaxanaa, mana sheegi karo. Meelow soo mariyo maleh, sow kuugu sheego maleh. Maxaa loo yidhi platform? Derbigaanaan ka hadlayno waa wax loogu talagalay inaad ku hadasho, dadka dhegaysanaana ay ka qaataan. Ku qor motivation YouTube, waa kuu soo baxaa. Boqolaalo kun oo dadaa ka hadlay adduunweynaha, afkay rabaan baa ku hadlaane dhiirigelinta. Annagana Allaha noo kaso dhiirigelin aan dadka lagu mashquulaynin ku dhegdhegooda ee lagu mashquulayo see wax la yeelaa, soo qalad u dhacaa lama dhehee, see loo xaliyaa layidhi. Channelada ugu xooga badan oo dadku wada fadhiyaan waa qabqabsiga, qof la caynayo, dad war laga sheegayo. Haddaad aragto xarfaha ay qorayaan, xarfaha ay soo qoreen, akhlaaq darrada uu xambaarsan yahay, waxay u soo cabatumayaan inta dhibka jecel iyo inta cayda jecel iyo inta gafka jecel iyo inta niyad jabka inay ogaadaan rabo, curiosity-ga ah. Maanta haddaan kelmad aflagaadaa kor ku qoro, laga yaaba inaad boxkan ku aragtid 100,000 oo fadhido. 2 sano, 3 sano ka hor fiidiyoyadii ahaa ayaa dhowr boqol oo kun ay arkeen. Haddaad ku qorto ama channelka intaad dhex gasho, fiidiyoyadii hore aad sii gasho, waa arkaysaa fiidiyoyo halka milyan ku dhow. Laakiin meeqa sanay ku qaadatay? Micnihiisase waa micno aan anigu maanta ku faraxsanahay, alxamdulilah, adiguna aad ku farxaysid, oo wax caaye ceeba aana wadanin, oo risaqle laguu faahfaahina iyo waxtarkiisii iyo dhibaatooyinka qaarkood sidii looga baxo, looga badbaado. Marka Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Laakiin cawadadaanaan joogo dhowr boqol unbaa dhegaysanayso, hadday u badato 1000, 2000. Gadaal dambey dadku ku nasan doonaanay ka dhagaysan doonaan fiidiyoyada. Waxun lama sheegaynin, iska jir iyo cun iyo cab ayaa dadka lagu caawinaya. Laakiin haddaan anigu rabo more viewers, dad badan inay arkaan, waa inaan qoraa, maxaan ku rahaa, thumbnail, qoraalka videoga waa inaan wow ka dhigo say u soo yaacaan. Laakiin yaa noo yimid? Dadka sharta soo raadsada. Anigaa shar qoray sooma? Shartiyay soo raadsadeen. Markay dhagaystaanna ama waa ay caynaan ama waa maaragtay waa ay xumeynaan ama waa luuqa ii soo galaan ayagoo caytama, aniga gaar ii raadinaan. Muu baahanaa mise ma awoodaa? Shar maxaa la yidhaha? Ilaahoon ka magan galna, sax. Khayr maxaa la yidhaha? Ilaahowna sii khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina dhammaan. Aadaan u jeclaa inaan idiin adeego, lagjaradana aan isku kiina soo daba dhigo. Dhammaantiin, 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 adduunya waa meeshaan. Horaana loo yidhi adduunya beenle waa riwaayad. Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa wixii shar, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wixii khayra. Saaxiibo is jecel oo isku soo duceeyana Allaha naga dhigo. Wacdarahana aamiin yaa Rabbi. Saas u hagaagaa. Ka fiirso ficil intaadan falin. Simple, wax kaloo meesha yaalla male. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yidhaahda. Cafiya, caafimaad, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.